بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada mu'tamarkeenii dhici jiray xilliga qabowga December. Insha Allah maanta mu'tamarkeenii qaybtii koowaad baa insha Allah bilaabi doonta. Taariikhda maanta waxay tahay 27-ka December 2013. Muxaadarka insha Allah ugu horeeya insha Allah wuxuu noqon doonaa insha Allah sheekheena Sheekh Cabdinuur Maxamed. Wuxuu nooga yimid magaalada Norway, halkaas insha Allah uu imaam ka yahay masjidka la yidhaahdo Daar Alimaan ee ku yaala Trondheim. Sheekh insha Allah xagga waxbarashadiisa jaamacadda Madiina wuxuu ka baxay 1990-kii. Kuliyadda insha Allah masterkan wuxuu qaatay daar kuliyad alxadiis buu ka baxay, wuxuuna qaatay 1995-tii. Marka insha Allah da'diisana idinka indhihiina insha Allah ini macalina taana kuma daro, insha Allah idinka qiyaasi doonaa. Insha Allah muxaadaradan waxay noqon doontaa kayfa naciish fi hada alqarbi, insha Allah see u noolaan karnaa qurbahan ay muslimiinteenna kusoo badanayaan maalin maalinta ka dambeysa, intaasoo kun oo qoys imaanayso, see loo noolaan karaa insha Allah. Isagana sheekh khabiir buu yahay, wax badan buu Norway degnaa. Cid nin ku cusub oo ka yimid waddankii ama meelo kaleeta ma ahan, nin xaaladda saxda ah ka warqaba, imaamna ah weeyaan insha Allah. Marka asagaan kusoo dhaweyn doonaa, falyatafadal mashkuuran mahjuura.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي اجتباه الله سبحانه وتعالى فبعثه على فترة من الرسل، فهدى به من الضلالة إلى النور ومن الظلام إلى الهداية، فصلوات الله وسلامه عليه، وجزى الله عنا وعن رسولنا صلى الله عليه وسلم خير ما يجازي نبيا عن أمته. أيها الإخوة في الله، أيتها الأخوات الفاضلات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo fadhigeenna fadhi barakaysan, wakhtigeennana wakhti barakaysan. Qof kastoo muslima oo u soo qasday inuu khayr dhagaysto, Ilaahay ajir buu siin subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuu inoo bishaareeyey, aniga bishaaradaasaan idiin sheegayaa. Bishaaradu waxay tahay, rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qolo hadday isugu timaado guri ka mida guryaha Ilaahay, guri ka mida guryaha Ilaahay, guryahoo dhanna Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Maxay isu yimaadeen? Inay kitaabka Ilaahay ku akhristaan, ay isxusuusiyaan. Ilaa dadkaa iyagaa meeshaa isugu yimid raxmad baa ku soo degta. Marka Ilaahay waxaan ka baryo subxaanahu wa tacaala raxmad inuu nagu soo dejiyo. Waxaa kaluu Nebi sala allahu calayhi wasalam, khashiyatum araxma waxafat bihim almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Bal u fiirso, malaa'ig baa hareeraysa, raxmad baa ku soo degta, Ilaahay baa ku xusaa fi lmala'i alaclaa. Ilaahay baa ku xusa dadka cirka, ku xusa samada, fii carshihi subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu yidhaahdaa? Addoommadaydaasi waxay u yimaadeen aniga dikrigayga inay dhegaystaan bay u yimaadeen. Idan waa bishaaro weyn walaalayaal, intaa aan fadhino een u fadhino inaan dhegaysanno wacdi iyo dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raxmad Rabbi baa inagu degaysa. Meel fadli badan baan fadhinaa walaalayaal. Niyadda hala wanaajisto, waa inaad niyootaan fadhiga cibaado, waa inaad niyootaan cibaaduu noqonayaa. Waa masjid Ilaahay, Waxaan isugu nimid waa Ilaahay daraaddii. Waxaan dhegaysanayna waa kitaabka Ilaahay. Waxaan rabnaa faa'iidaysanna waa faa'iido aan doonayna xagga Rabb alcaalamiin. Idan masaajidada meel la fadhiisto khayr badan. Waxaa ugu shar badan suuqyada, meelaha suuqa ah ee dadka balwada leh iyo waxay isugu tagaan ayaa ugu shar badan. Idan waxaad fadhidaa meeshii ugu sharaf badnayd, waxaad rabtaa inaad dhegaysato hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala. Idan waxaad tahay qof loo bishaareeyey oo khayr ku jiraa tahay. Idan khayrkaa ixtasib cinda Allah subxaana wa tacaala, miisaankaaga ku darso oo qalbiga wanaaji oo sabir insha Allahu tacaala. Mowduuca, walaalayaal, maanta waa mowduuc aad iyo aad xasaasi u weeyaan. Waa mowduuc xasaasiya markaan leeyahay, waxaan ka sheekaynayaa waxaan ku wada dhex jiro. Bimacnaa waxaa fiican qofku inuu ka sheekeeyo wuxuu isaguna ku dhex jirin, laakiin haddaad ka sheekayso waxaad ku dhex jirto waa mushkilad weyn weeyaan. Bimacnaa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo, wada sheekh, waxaan adbood ku jirtaa aan ka sheekaynaysee, adigu maxaad horta u daaweyn weyday? Waxaana ugu daran qofku inuu sheego wuxuuna laga yaabo insha Allah, insha Allah saan rajaynay nida Allah inoo wanaajiyo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa mamnuuc weeye inaad sheegto oo dad ku waaniso waxaadan adigu ku jirin. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryey inaynu helo qiil. Af Soomaaliga maxaa lagu qiil baa la siiyey qofka, qiil buu helay, soo ma? Haddii laakiin dhibaatada markaan sheegno haddaynu qiil weyna ka warramo, taasaa u daran. Mowduucu, walaal, waxa weeyaan muslimku see buu ugu noolaan karaa dalalkan galbeedka? Sidee baan u noolaan karnaa dhulkan aan ku noolnahay oo ah dal muslimiintuna ayna ku badnayn oo akhlabiyaddu ayna muslim ahayn, axkaam shareeca islaamna aan lagu oogin, bal uu yahay dal aan ahayn dal lagu tiriyo dalalka islaamka? Arrintaa iyadaa, kayfa yaciishu lmuslim musliman wa mutamasikan bidiinih fii bilaadi gayri lmuslimiin? Sidee buu qofku ugu noolaan karaa isagoo diintiisa haysta? Ma aha inuu iska noolaado, inuu iska cuno, inuu iska cabo, inuu noolaado uun mujarad noolaal. Haa, yani furas nolol badan baa ka jirta halkan, facility badan baa jira, sahal badan baa jira, laakiin arrinta waxaan ka hadlaynaa kayfa taciishu musliman mutamasikan bidiinik, adoo diintaadii haysta oo aan bedelin oo aan nusqaamin oo aan taqyiir kugu dhicin, seed u noolaan kartaa? Miyayse kuu bannaantahay inaad ku noolaato? Maxaa lagaga bixi karaa? Xaaladdu waa sidee? Mowduucaasa rabnaa insha Allahu tacala inaan ka hadalno wixii Ilaahay naga waafajiyo subxaana wa tacaala. Mowduuc basiid oo sahla, walaalayaal, ma aha. Waayo qofka muslimka ee galbeedka ku nool, galbeed markaan leeyahay waa dhulalkan aan hadda joogno oo ay ka mid tahay dalkan aan joogno, dalalkan aanagu ku noolnahay. 9 sanaan waxaan joogaa dalkan Norway, waxba ma kala fogin. Idinkuna dad badanoo idin ka mid halkan aad joogteen, barbaa meel ka fog kusii nool, ama Ingiriiska ama Maraykan ama saas oo kale. Magaca galbeedka waxaa bixiyey dowladaha dagaalkii labaad ee adduunyada ka bacdi baa waxay damceen in loo kala qaado dowladaha aan hooseeya xagga teknolojiyada iyo nolosha iyo dowladaha high quality-ga xagga nolosha. Markaase waxay dhahdeen west iyo marka waxaa loo kala qaaday labada way noqon kartaa iyo bariga oo dowladihii shuuciyada iyo communistaha noqday oo marka dambena faqiirka noqday. Marka waxay soo haystaan inay yihiin westigu inuu ka awood badan yahay dhinaca dhaqaalaha iyo noloshaba. Waa arrin xaqiiqa. Annagu waxaan ka hadlaynaa seen u noolaan karaa anigu, seed u noolaan kartaa adigu, see u noolaan karaa ilmahayga, xaaskayga, gabadhayda, innagoo dhan, innagoo muslimiina fii hadihi albilaad. Baynamaa madrasadii qur-aan laguma dhigo, dugsigii hoose madrasada ka hor, ama waxa la yidhahdaa rawdada ama baarnahagaha waxay ku dhahdaan afafkan, waxaa dadka haya waan ognahay, iskuulkii, jaamacaddii, maqaaxidii, suuqii, wixii oo dhan, shaqadii.
Waxaad u tegaysaa ood la shaqaynaysaa dadaan muslimiin ahayn. Waxaa ka shaqaynaya qawaaniin aan ahayn qawaaniinta muslimiinta. Qofka muslimkii ee galbeedka ku nool wuxuu la mid yahay geed ka soo baxay duruuf aan duruuftiisa ahayn. Dhulkan waa qabow. Timir maad ku arteen ka baxda meelahan? Timir, geed timir oo ka baxa dhulka ma aragteen? Maya. Leanna maxaa yeele, dabeecada geedku halkan kama baxo, dhul kulul buu u baahan yahay. Dhir baa jira halkan aan ka bixin oo dhul kulul u baahan. Muslimku wuxuu la mid yahay galbeedka ku nool geed lagu abuuray cimilo aan cimiladiisa ahayn, ciid aan ciiddiisa ahayn, dhul aan dhulkiisii ahayn ayuu muslimka dhulkan ku joogaay uu la mid yahay. Maxaa yeelay, jawigii iyo hawadii iyo mujtamacii iyo qawaaniintii iyo wixii oo dhan ayaa kaa soo horjeeda. Adna waxaad rabtaa inaad ku noolaato adiga oo muslin ah oo diintaadii haysta. Qiso yar baan idiin sheegay, walaalayaal, waxyaalaha iigu walbahaar badnaa. Waxaa kugu daran markaad weliba dalka ku noosha adiga oo diin hogaamiye diimeeda islaam ah oo doonaya inaad dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeedho. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, balliquu canii walow aaya. Qof kastoo muslim waajib bay ku tahay. Wiiggii hadday, subxaan Allah, 3 maalmood ka hor intaan idiin imanin, waxaan joogay magaalo ku taalla galbeedka Norway oo la yidhaahdo Ålesund. Ålesund waxaan u aaday arrin degdeg oo dad muslimiina ku dhacday. Iskuulka dadka waaweyn wax loogu dhigo, dadka cusub ee dalka soo gala, voksenopplæring wax la jira, dadka waaweyn iskuulka loogu dhigo, baa waxay u diideen dadkii muslimiinta ah inay tukadaan inta galaaska lagu jiro aslan. Xataa bowsada, xataa waqtiga breega ma tukan kartaan bay dheheen. Ma tukan kartaan iskuulka dhexdiisa xataa waqtiga breegiina. War haddaad u shahbaad cabbaysaa ama qaxwaad cabbi, anuna tukadaan rabaa, maya. Kullu shay waa lagu saamaxayaa ilaa inaad tukata mooye. Marka waxaa cajiib ahayd, waxay dhaheen, yaa ina kala bixinaya? Dadkiina way ku adkaysteen inay salaaddii tukadaan. Idaaradii iyo macallimiintiina way diideen inay dadkii salaadda u saamaxaan. Waa salaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax ka weyn xaggee la jooga markaa? Markaasay waxay yidhaahdeen, yaa ina kala bixinaya? Waxay yidhahdeen, imaam aan raadsanno. Waxaa cajiiba, waqooyigaas anuu Oslo ma deganin, magaalo la yidhahdo Trondheim baan deganahay, waa xala mid Norga la yidhahda ama Norga dhexdiisa. Maadaama annagu aan ugu dhoweyn, ayay yidhaahdeen, imaamka yaa noogu dhow mandaqadaas? Imaam way la soo hadlay, waxay dhaheen, noo imo. Nimankaa iskuulka jooga ee madaxda ka waxaa jahli dartii u geeyey inay aamineen in ardadu ay iska ciyaarayaan oo waxaan una khasab ku ahayn oo ay wakhti dhumis un waxa u samaynayaan, wakhti dhumis. Marka imaam nooga kiin garsooraan rabnaa bidhe, imaam nooga kiin garsoora oo idin yidhaahda, war salaada daaya. Imaam bay ku qancaan bay maqleen dadkani, yani dadka muslimiinta. Marka waxay imaam yidhaahda, war tartiib edebsada oo salaadana tukanaysaan daaya oo tacliintiina barta, kaasaan rabnaa bidhe. Halkaasaan tagnay, hudheel bay noo kireeyeen, yani wayna maamuuseen meeshii. Markaa waxaa iigu darnaa ninkii mudiirka ka ahaa taqriirka markuu isiinayo suu u ta'aursan yahay iyo waxa maskaxdii wuxuu ku leeyahay, dhib baana haysta. Niman baa jira dhallinyaro ah oo Soomaali u badan oo aan waxba maqlaynin oo duruustii xumeeyey oo dhumiyey carruurtii iyo dumarkii, oo leh wakhtiga uun markii la gala waxoogaa breega dadka shaa cabi lahaayeen, carruur yaryar waxba garanaynin, wiilal yar oo underage bay rag waaweyn dhuminayaan. Marka waxaan kuu wacnay oon kuugu yeedhnay maanta in aad nagala hadasho ood u sheegto mushmaxa diinta islaamka waxay ka qabta ma aha in ay ilaaliyaan tishbiliinka iyo nidaamka ilaaliyaan. Ayib, punktum. Ayib, ma intaas ahaa oo maxaa mushkiladu maxay tahay? Waxaan iigu celi mushkilada. Wuxuu yidhi salaaday tukadaan. Markaa salaadda waxaan idhi imisa waqti, yani waqti dheer bay tukadaan? Ma wuxuu yidhi 10 daqiiqo breega. Waxaan idhi dadku talabaad waxay ku tukadaan buuri jaranjarada. Markaan qolalkii u diidnay, qolalkii aan ka xidhannay, bay waxay ku tukadaan jaranjarooyinka iyo waddada dadku maro.
Markaasaa waxaa idhi, oo dadkan muslimiintaee ku nool, yani imse waxaan muslimiina joogta iskuulka? Wuxuu idhi dad ka badan 300 oo muslimiin ayaa iskuulka dhigata, ardada guud ahaana 1000 bay ka badan yihiin. Markaa mala miyaa baan idhi, waxa ay meel ay wax ku tukadaan, qol yar oo lagu tukada mala miyaa? Maya, male. Waxaan ku idhi waxaad ku xadgudbaysaa xaqa insaanku leeyahay. Waxaa tahay shaksi diidan kana soo horjeeda qaanuunka iyo constitutionka dalka loo dejiyey qofku inuu xor u yahay cibaadadiisa. Waxaa tahay shaksiga keli ah ee iskuul obraan iskuula madax u ah ee aan qol lagu tukada aan lahayn. 9 sanaan dalkan jooga, airportyada iyo iskuullada iyo jaamacaadka o dhan waxay leeyihiin qolo lagu tukado. Adna waxaad leedahay iska dhaaf, qolka intaan ka xidha baan jaranjarada u diidanahay. Adigu dagaal ka bacdi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkii wuu naxay. Dabcan waa jahli, waan u sharxay. Waxaan ku uhi salaadu waa waajib, waa obligatorisk, wax ma aha frivillig ma aha, waa khasab. Qofkaan tukanina islaamnimadiisii ayuu ka baxayaa. Marka dadku waa muslimiin, dad baa dalkan u yimid iyagoo diintooda la soo cararay, dowladduna ay u siisay sharci inay Ilaahay caabudaan. Marka adu waxaa idhi, ma dowladdu waxay bixisay baad ka soo horjeedaa? Qofkii sharci loo siiyey inuu tukado adna aad u diiday, xaggee buu iska dhiibaa marka hadda? Maad iska kaa dhiiba haddana? Laakiin ikhwatii, waa taxaddi, bimacnaa waxaan ku jirnaa in salaadii Ilaahay subxaana wa tacaala, dabcan dad badan qofkii Ilaahay una waafajinin, yaan ku tukanin meesha shaqada oo aan ku tukanin iskuulka. Salaaduna maaha wax dib loo dhigi karo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa wakti bay ku xidhan tahay. Idan salaaddii Ilaahay subxaana wa tacaala haddii dib loo dhigo ama lagaba tago, ma islaamnimaa hadhay? Maya, islaamnima mayna hadhin. Idan walaalayaal, qofka muslimka ee ku nool galbeedka waa nolol adag. Waa qof doonaya inuu dabaasho tayaarka biyaha cagsigood, inuu dabaashuu rabaa. Islaam inaad noqotaad rabtaa, jawgii baa kaa soo horjeeda, shaqadii, wax meel kasta. Masaladaasaan rabna markaa shareecadu waxay ka qabto inaynu wax yar tafsiilino maanta insha Allahu tacaala. Waxaan ka jeclaan lahaa oon xaqiiqatan ka jeclaan lahaa inay xiwaar noqoto, su'aalo ay noqdaan, leanno maxaa yeelay mashaakilka qof kasta meel buu ka arkaa iyo dhibaatada ina haysata dhammaanteen. Inkasta oo la leeyahay qawaaniinta ama dasaatiirta reer galbeedku waxay qofka siiyaan sinaan, baa la yidhahdaa, sinaan diineed, sinaan dadka, waxyaalahaas ayaa la yidhaahdaa. Xataa taa haddaan ogolaano idhahno way jirtaa, walow anna xaqiiqo markay tahay mushkilada waxa weeye markuu qofku doonayo qaanuunka isaga misaajkiisa inuu ku tadbiiqiyo, misaajkiisa isaga suu doono. Gabadh baa hadda magaalada aan deganahay, gabadh baa timid Soomaali ah, waa hal gabadh oo niqaaban. Magaalada Trondheim qabla 3 sano ayay maamaa timid weyn, bacda hal sanana waa iska dhigtay niqaabkii. Gabadh kalaa timid muddo aan u malayn hadda 5 bilood in laga joogo. Magaaladii dhammayd waxay interest saartay ama xoog la wada saaray, focus kala saaray gabadhii. Magaaladii ordførerkeedii, guddoomiyihii way gaadhay arrinta, booliiskii bay gaadhay, macallimiintii iskuulka dhiganaysay way u diideen inay soo gasho iskuulkii. Waxay noqotay in lagu niqaasho dowladdii hoose, baarlamaankeeda lagu niqaasho arrinta gabadhii. Waa gabadh niqaaban oo diiday inay niqaabka iska dhigto. Amhilada iyo mithaalada ina haysta ee mashaqada ku tusinaya dhibaatada ay leedahay qofku inuu ku noolaado galbeedka isagoo diintiisa haysta wax la koobi kara maaha. Waxyar waxaan ka taabanaynaa adilada soo aroortay inuu qofku ku noolaado dal aan muslim ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayad qur'aana fii suurati Nisaa, aayadda 97aad. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. In aladiina tawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lard qaaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika mawaahum jahannamu wasaa'at masiira. Kuwii malaa'igtu ay oofsatay ee geeriyooday iyagoo naftooda dulmiyey, markaasaa la weydiiyey xujo ahaan: fiima kuntum, maxaad ku dhex jirteen, maxaad ahaydeen, maxaad ku noolaan jirteen? Markaasay waxay dhaheen: kunnaa mustadcafiina fi lard. Jawaabtu waa sidaa: waxaan ahayn kuwo la daciifsado oo minority ah, aqaliyad ah ayaanu ahayn, oo diintooda sidii loo baahnaa aan u qaadan karin, aan tadbiiqin karin, aan ku dhaqmi karin, waayo minority baan nahay, waana laga badan yahay. Markaasay malaa'igtu, Qur-aanka Ilahay baa ka jawaabay subxana wa tacala, malaa'igta u jawaab waxay leedahay: alam takun ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay waasac ma ahayn miyaa? Fatuhaajiruu fiiha, ood markaa u hijrootaan, maxaad uga tegi weydeen meesha noocaasa ee cidhiidhiga aad ku jirteen? Aayaddu waxaa qaybta dambaa cajiiba, subxaana Allah: fa ulaa'ika mawaahum jahannam, kuwaa meesha ay u hooyanayaan waa jahannamo weeye, wasaa'ad masiiran, meel loo hoyda waa meesha ugu xun weeyaan. Ayib, aayaddu waxay ku soo degtay dadkii markii asxaabtu hijrootay ku hadhay Maka. Waxaa jiray wiilo dhalinyaro ah oo ay dhaleen raggii mushrikiintii barhkood madaxda ay dhaleen oo ku hadhay oo ka soo tegi waayey, oo markii dambe diintooda laga fidneeyey. Diintii baa laga fidneeyey, mushrikiinta ku dhex nool yihiin diintooda baa laga fidneeyey. Bar baa salaaddii ka tegey, bar baa soomkii ka tegey, bar baa iimaankiiba ka noqday si loo cadaabayey, bar baa inxiraafay. Waa kuwaasay ku soo degtay. Limaada? Laanna waxay ku dhex noolaayeen mushrikiinta, iyagoo kari kara inay hijroodaan oo ay ka tagaan oo ay naftooda diintooda ku tadbiiqiyaan oo ay diintooda ku dhaqmaan. Dhaalimii anfusihim baa lagu magacaabay, laanna naftooda dulmiyeen. Maxaa yeelay waxay sameeyeen dembi kabiiro ah, dembi weyn bay sameeyeen. Markaasaa waxaa la yidhi dhaalimii anfusihim. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kale subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd waladiina aamanuu, iimaan baa loo qiray, walam yuhaajiruu maa lakum min wilaayatihim min shay xataa yuhaajiruu. Kuwaa iyagoo kari kara inay hijroodaan aan hijroonin, wax wilaayaa iyo walaalnimo iyo calaaqa idinkama dhaxayso, iyagoo kari kara. Aayaadku way badin, axaadiistaan usoo leexano. Dabcan qayb baan ka sheekaynaynaa insha Allah, haddana adilo kale aan sheegaynaa, bal dhexdhexaad xaaladdu siday tahay baynu ishaari doonaa biidni illahi tacaala, iyo sideen uga baxnaa ama cala alaqal sideen ugu noolaanaa innagoo muslimiina, sidee baan uga baxnaa waciidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tahdiidka loo goodiyey kuwa iyagaa ee waxaa ku nool ee diintooda ka tegey, sideen uga bixi karaa? Axaadiidta Ilaahay rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid uu wariyey Ibnu Cabbaas, dad ka mida muslimiinta ayaa waxay dhex deganaayeen buu yidhi mushrikiinta, waxay badinayeen mushrikiintay badinayeen. Dabcan muwaatin baa tahay markaad leeyahay ama Suweyd ama Norge, waa intaa waxaa ku jira intaasoo muslimiina ku jira. Marka tiradaas waxaa ku jira cadad badan oo muslimiinta ka mida ayaa ka mida cahdigii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa dee jihaad lasoo weerari, markaasay sahmigii leebkii wuxuu ku dhacayaa qof muslimu ku dhacaya. Miyuu la joogaa? Mushrikiintu la joogaa. Aayaddu saasay ku soo degtay, aayaddii aan soo sheegnay hore, in aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Muslimiin baa gacantooda ku dhinteen, laanna mushrikiin ayay la joogeen. Xadiidka labaad waana xadiid uu Imaam Sheekh Alalbani uu xasan ka dhigay في إرواء الغليل، بهز بن حكيم وري عن أبيه عن جده، رسولك حوري صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله من مشرك أشرك Bacdama aslam camalan xataa yufaariqa almushrikiina ila almuslimiin. Ninkii soo islaama oo diinta soo gala isagoo mushrik ahaa, Ilaahay camalka ka aqbali maayo ilaa uu gaalada intuu ka yimaado uu muslimiinta u yimaado oo ka soo hijroodo. Ilaahay camal ka aqbali maayo. Xadiidku waa gaaya fi tashadud, aad iyo aad, yani qofku camal lagama aqbalayo ilaa uu ka yimaado gaalada uu yimaado muslimiinta. Waxaa ku dhow xadiidka nabiga laga wariyey sala Allahu calayh wasalam fii Sunan Abi Daa'uud, uu Samura bin Jundub uu wariyey. Rasuulku yuri sala Allahu calayh wasalam: man jaamaca almushrikiina wasakana macahum fahuwa minhum fainahu miluhum fainahu milah. Qofkii gaalada mushrikiinta la kulma ee la deganaada iyaguu la mid yahay. Abi Daawuud baa xadiidka wariyey. Laakiin axaadiidtan waxay leeyihiin asbaabu nuzuul, asbaabay ku yimaadeen ayay wada leeyihiin. Saan ognahay, waqtigii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, korkuu nabigu Maka ka soo hijrooday ee Madiina laga soo bixiyey, waxaa waajib noqotay alhijra, in la hijroodo oo nabiga loo hijroodo sala alla alay slam. Limaada? Si loo xoogeeyo dowladdii islaamka ee ka dhalatay Madiina. Marka waajib bay ahayd, fadli badanna way ka taratumay oo nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: alhijratu tajubu maa qablaha. Hijradu wixii ka horreeyey way baabi'isaa, oo qofkii soo hijrooda waa loo dembi dhaafaya. Xajka Ilaahay aqbalo, hijrada, towbada nasuuxa waa waxyaalaha dembiga Ilahay ku dhaafay ka mid tahay caza wajal. Idan axaadiidtan waxay ku yimaadeen xaaladda iyadaa nabigu joogay sala Allahu calayh wasalam. Waxaa wax yar laga yaabo inuu inoo yahay qalbi qabow inoo yahay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam markii la dhibay muslimiinta Maka ee mushrikiintu dhibeen, wuxuu ku yidhi asxaabtiisii: idhabuu ila alxabasha fa ina biha malikan laa yudlamu cindahu axad. Waxaad aadaan Xabasho aada, buu nabigu yidhi sala alla alay slam. Xabashana maxay ahayd? Dowlad kiristaan ay ahayd marka iyadaa, dowlad kiristaan ayay ahayd. Maxaa yeelay waxaa jooga boqor aan agtiisa lagu dulmiin qofna. Idan kuwan waa loo diiday inay mushrikiin la degaan ee axaadiidtaan soo marnay ah. Maxaa yeelay waxay badinayeen sawaadka mushrikiinta. Talabaad, leebka mu'miniinta ku dhacayay oo wayna soo hijroon kareen, waa la manciyey. Kuwanna waxaa loo saamaxay inay aadaan dowlad kiristaan ah, lianna waa caadilad oo dulmigii iyo cadaabkii lagu hayay si uu uga khafiifo. Wayna dhacday oo ninkii la odhan jiray Jacfar ibn Abi Taalib asxaabtuu hogaaminayay markay ay tageen Annajaashi u tageen, waa kay mushrikiintu ay ka daba direen Camar bin Caas suu u soo celiyo. Nin wuxuu ahaa caadila, markii dambena wuu islaamay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Idan wuu diidey, wuxuu idhi kuma celinayo ilaa aan maqlo. Wuxuu idhi noo soo celiya. Dabcan sheekada waan la wada soconnaa, ilaa aan dhegaysto. Waa kii ku akhriyey ee ku yidhi: ayuha almalik, kunaa qowman ahla jaahiliya, waxaanu ahayn qolo jaahili ah, naakulu nacbudu alasnaam, asnaamtaan caabudi jiray, wanaakulu lmeyta wanaqtacu alarxaam wayaakulu alqawiyu mina adaciif, yani wanakdibu fi lxadiid. Macna mushrikiin baanu ahayn, asnaam baan caabudi jiray, jiiraankaan xumayn jirnay, baktigaan cuni jiray, beentaan sheegi jirnay, ilaa Ilaahay noo soo bixiyo rasuul sala Allahu calayhi wasalam aan garanayno nasabkiisa iyo asalkiisa oo saadiqa. Markii dambe waa kii ku akhriya Suuratu Maryam, waa kii yidhi idhabuu faciishuu fii ardi bisalaam. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u diray asxaabtiisa ila alxabasha. Ayib, laakiin waxa weeye fiqiga haddaan u leexano, fiqiga waxaa jira waxa la yidhaha daar xarb. Maxay kala yihiin? Hadda markaad akhriso waxaad maqlaysaa daar xarb, daar cahd, daar amaan. Maxay kala yihiin waxyaalahaasi? Daar islaam, daar islaam.
Iyo daar dagaal, daar xarb, daar cahd, daar ballan iyo daar maxay waxaan maxay kala yihiin? Fuqahada ugu badan ee arrinta aada uga hadlay waxaa ka mid ah alimaam Abu Xaniifa, almadhab alxanafi bishaklin caam. Waxay u qaybiyeen daaraha ama dalalka laba nooc: daaru xarbin wa daaru islaam. Daar islaam oo lagu noolaan karo, oo la joogi karo, oo la degi karo, oo xugun islaam uu ka jiro, oo sharaaiciya ay shacairtu ka jiraan, iyo daaru xarbin oo daar gaala ah. Saas wayna ku kala tageen Imaam Abu Xaniifa iyo labadiisii arday, Maxamed bin Xasan iyo Abu Yuusuf. Farqi yar baa u dhexeeya tacriifkooda. Waxay yidhaahdeen, Imaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi, daaru xarbin macnaheedu waxa weeye dal aana muslimiintu ammaan ku haysanin. Macnato wuxuu isku xidhay ammaan. Dalka haddaanuna muslimiintu ammaanayna ku helaynin oo diintooda iyo taacadooda aynan ammaan ku haysanin, waa daaru xarb. Laakiin haddayna ammaan ku haystaan oy nabadgelyo ku haystaan oo shacaa'irtooda ay fushan karaan, ma aha buu yidhi. Laakiin dalka haddayna ammaan ku haysanin waa daaru xarb. Daaru cahdin waa maxay? Waa dal aan islaam ahayn oo dadka degan aqlabiyadiisu ayna muslimiin ahayn, laakiin ballan la leh dowladaha islaamka ama dowladda islaamka marka haddii jirto wey, oo markaa cahdi ka dhexeeyo. Marka waa daaru cahd, daaru xarb. Daaru islaamna waa dal shacairta islaamka laga ogo, muslimiintuna ay ku badan yihiin. Marka maxaa masmuuxa? Farqigu dhexe maxay yihiin? Imaam Abu Xaniifa, dhibaato hadda waxaa jirta, waxaa laga yaabaa inagu inaan marka qaarkood aynu ku khaldanno. Waxaa jira dadka qaarkood oo kuleh dalku hadduu yahay daaru xarbi, hadduu yahay, waxaa bannaan mucaamalaadka ribadoo kale iyo waxaasoo dhan way ii bannaan tahay. Waxay soo deliishadeen xadiid mursala oo uu yidhi kama dhexeeyo xadiid mursala Makxuul. Makxuul waa taabici, xadiidku xadiid saxiixa ma aha. Dad badan baa haysta. Waxaad arkaysa dad hadda ka yimaada dadkan Afghanistan iyo Aasida ka yimaada, dalal xataa ka yimaada dalalkan galbeedka Africa, oo waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo muxaramada samaynaya. Haddaad is wuxuu ku leeyahay waa mushrikiin, marka waa ii bannaan tahay inaan magaranaysahay waxooda aan qaato. Hada kalaam hayru saxiix, hada kalaam hayru saxiix. Laa tajuuzu fi diin alkhiyaana. Diinteenna khiyaano kuma bannaana aslan, ama la mucaamil qof muslima ama la mucaamil qof aan muslim ahayn. Zina ma bannaana, ama ka zinayso gabadh muslimada ama ka zinayso mushrikad. Zina ma bannaana, oo riba ma bannaana, oo xaaraan ma bannaana, biayi sifatin wa maca man, maca kaa'inan man kaan, qof kastaba ha ahaado. Ayib, idan walaalayaal, daaru xarb waa dal sultaanka uuna ka jirin sultaan islaam, madrasadu ay tahay ama dugsiga ama tacliintu ay tahay hayr islaami, rawdadu ay tahay hayr islaami, qaanuunku yahay hayr islaami. Marka masmuux may noo tahay inaan deganaano? Adilada aan soo akhrinay iyo adilado dhan waxay sheegayaan cumuuman, guud ahaan, inayna bannaanayn ilaa lidaruura iyo shuruud mooyaane. Maxay tahay shuruudda naloogu saamixi karo inaan deganaano dalkan iyo dalalka la midkaa? Kow, shardiga koobaad waa inaynu heli karno ama inoo bannaan tahay ama inoo suurtagelayno inaan shacaa'irteenna diinigaa aynu fuushanno. Laakiin maalinka ay dhacdo inaloo diido shacaa'irtii, sida ka dhacday hadda dugsigaan ka sheekeynayey, madraso dhan oo ay dhigtaan 300 oo muslimiin ayaa ma tukan kartaan. Taa hadday dhacdo, waxaa waajib ku noqonaya qof kastoo muslina oo ashahaata inuu ka taga dalka isagaa oo uu aado dal islaam. Awalan, in aynu shacaa'irteennu ay inoo bannaan tahay inaynu oogno salaadeenna, cibaadaadkeenna, xijaabkeenna, magaransaayey, dharkeenna, dabiixadeenna, gowraceenna, wixii shareecadu inoo banaynaysay.
Haddii taa ina lagu cidhiidhiyo ama inagu adkaato, xaaraan bay nagu noqonaysaa yoom waaxida inaan joogno, yoom waaxida. Yumkin culamada qaarkood waxay yidhahdeen ummat lislaam wa ummatu dacwa, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, limaada ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Waxaad tihiin ummadaha oo dhan ummadda ugu fiican ee Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala. Limaada? Liannakum dadkaad khayrka ugu yeedhaysaan. Idan culimada qaarkeed waxay leeyihiin waxay inoo bannaan tahay oo kale shardi labaad, markaynu ducaad nahay oon dadka diinta ugu yeedhayno, horta innagu aan ku camalfalayno, innaguna dadkana ducaada ayno dadka dacwada ugu yeedhayno. Hunaa bal marka qaarkood waajib bay noqonaysaa inaan joogno. Maxaa yeelay? Lianna waa fardu kifaaya. Balliquu canii walow aaya, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam, Qur-aanku uu yidhi, tan waa waddadaydii aniyo intay raacda oo aan dacwada Islaamka inaan ugu yeedhno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dad waxaa soo islaama aan muslimiin ahayn oo maraakista timaada kulla fatra, nin masiixiya ama gabadh. Hadda intaan hadda khilaala sana laba caa'ilo oo maca caruurtoodii, ninkii iyo naagtii caruurtoodii iyo saddex nin ayaa soo islaamtay magaalada aan jooga. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Idan hada khayr jaanibka marka loo eego, laakiin jaanibkii kale waxayna haysataa cidhiidhi cibaadadii, cuntadii, dhaqankii, dharkii, intaasoo cidhiidhi aan ku jirnaa. Maxaan kaga bixi karaa markaa, walaalayaal? Ma doonayo inaan masalada taasiil, waqti dheer bay u baahan tahay xaqiiqatan, iyo tafaasiil intaan ka badan oo fiqi u baahan tahay, laakiin khaliina aan soo khulaaseeyo, walaalayaal. Khulaasada waxa weeyaan, innagu horta maxaan u nimid meeshan? Ma daruura ina keentay? Daruura, wadaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Mise faakahaysi iyo ziyaadaan u nimid? Maxaan u joognaa? Ma daruuraan u joognaa mise saasoo kale ziyaado iyo khayr baan u joognaa iyo magarsa inaynu wax ziyaadsano? Taa lafteedu waa su'aal weeye. Su-aasha kale waxa weeye, naftaada iyo ilmahaaga iyo reerkaaga fidna miyaad uga ammaan qabtaa mise ammaan mise kama qabtid ammaan? Haddaynu ka jawaabno su'aalaha iyaga, markaasa xukunku imanaya. Waxaa dhici karta sababkaa aad kolka hore, dabcan yumkin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka uu ku manaystay Quraysh, muxuu ku manaystay? Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlat ashitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudeen rabbigooda Ilaahay ku galladaystay inuu ka badbaadiyey gaajo iyo cabsi. Cabsi iyo gaajo waa labada waxa ugu daran weeye. Innaga waxaa ina asiibay bidaat haddaana mujtamaca Soomaaliga labadaa. Midda koowaad waxay ahayd ammaan darro, marka dambe tanaa natiijay ta kale ahayd. Inagu gaajo, dalkeenu barwaaqo weeyaan, innagaa meel kasta ka barwaaqo badan, laakiin wallaahi yowma alqiyaama dad badan baa la weydiin ummadda dhigay meesha, aladiina xalluu qowmahum daara albawaar, kuwa u hogaamiyey ummadda jahannamo u hogaamiyey iyo cadaab ee ammaan darrida iyo dulmiga keenay, kuwa yowma alqiyaama mas-uuliyad kabiira amaama Allahi subxaanahu wa tacaala. Kuwa sii wada ammaan darrada xata al'aan ee sababka u ah inay kumaakum ka soo hijrooto, waxbay kuugu daran. Arrin cajiibaan idiin sheegaya. Heer waxaa la gaadhay innaga, yani dalkeenni marka laga dadka kale waxaa yimid dhallinyaraa timid, nin xoog leh oo doonaya inuu ama soo shaqaysto ama uu wax soo kororsado, laakiin innagu waxaa nimid ugxaantii baan soo qaadnay, carruurtii, caa'ilaadkii, dumarkii, odayaashii, waayeelkii, wixii oo dhan baan soo qaadnay. Maxaa dalkii ku hadhay? Yaa sabab u ah markaa? Kuwaasoo dhan ma u malayn iyagoo wada badbaaday oo diintoodii ay u tahay ammaan inay noqonayaan ama ayba noqon doonaanba aslan? Man ilmas-uul can hada?
Waxaa kaaga daran, dowladihii islaamkay soo mareen dadkao dhan cuqday ka soo wada qaadeen. Kuwii soo maray Khaliijka cuqday ka soo qaadeen, kuwii soo maray manaadiqda galbeedka cuqday ka soo qaadeen. Maxaa yeelay, markaasaa waxaa dhacday, waxaa lagu leeyahay kuwa muslimiintiina wayna dhibeen oo wayna rafaadiyeen, kuwana wayna soo dhoweeyeen, kuwaasina waa muslimiin, kuwana waa mushrikiin ama waa kheyr muslimiin. Soo musiibo markaa maaha? Waxa loogu talagalay inuu yahay ma moodaa? Meel kaamaan tegey oo qaxooti ah, markaasaan muxaadaro u jeediyey. Waxay ahayd 5 sano ka hor. Markaasaa gabadh baa weydiisay, waxay tidhi: "Yaa sheekh, qoladan wayna soo dhaweey, waan soo rafaadnay, dhibaatooyin baa nagu soo dhacay, intaasoo dal baa soo marnay, halkana nimid, waana la soo dilay, waana la tarxiilay, kuwana guryayna siiyeen oo lacag bayna siiyeen oo na soo dhaweeyeen. Maxaan u samaynaa?" Aanu ducayno Ilaahay inuu hanuuniyo. Saasaan ugu jawaabay, Ilaahay inuu hanuuniyo oo islaamka ku soo hadeeyey aan ugu ducayno, wax kaloo u qaban kara male, iyagaa naga xoolo badan. Xataa yadkhulu ljanna, xataa yatanacamuu biliimaan, iimaankaynu haysano iyaguna inay helaan. Gabadh xijaaban, ma iloobin weligay, ma iloobin, baa xaggaa ka soo boday, waxay tihi: "Sheekh, ha u ducayn inay islaamaan, intay iqaamana siinayaan, intay iqaamadana siinayaan u kaadibata, ha u ducayna sheekh inay islaamaan." Waxay mooday hadday islaamaan inaysan iqaamad helayno, negative wada siinayaan. Waxay tihi: "Sheekh baasaan walaal, waxa maxaad u tiri dadka islaamku waa kheer, islaamku waa barako, islaamku waa ixsaan. Ma taqaanaa darajaadka islaamka? Darajaat lislaam: alislaam waliimaan walixsaan, ثلاثة درجات عندنا: أركان الإسلام وأركان الإيمان ودرجات الإسلام. الدرجات waa saddex darajo weeye. Alislaam waa shan rukni, soo maaha? Aliimaan waa lix weeye. Amaa darajaat waa imisa? Waa saddex: alislaam waliimaan walixsaan. Diinteennu ixsaan bay ku dhisan tahay, kullu shay ixsaan weeye. Laakiin dowladahan hadda fiir galbeedka, ma ixsaan baad aragteen? Kullu shay wuxuu ku dhisan yahay waa inaad hadda haddii lagu yidhahdo dayn baa lagu siiyey, ma bilaash baa lagugu siin? Ixsaan may, waa inaad lacag saarto. Kullu shay mabni fi gayr alislaam calaa ataklifa iyo kharash, wax ixsaan ma jiro. Laakiin islaamku wuxuu ku dhisan yahay ixsaan. Ixsaankaasi wuxuu galay kullu shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaanka wuxuu geliyey fi kulli shay. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, haweeney baa loo cadaabay, waxaa loo cadaabay waxay cadaabtay bisad. Gabadh baa la janneeyey, welibana xumaan samayn jirtay, waxaa loo janneeyey laannu ay bay waraabisay. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, iimaanka waxaa ka mida waddada inaad nadiifisood ka qaaddo waxa dadka dhibaya. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, wax kastoo beerkiisu qoyan yahay ajir baa ku jira, wuxuu dooniba ha ahaado, gaal, muslim, xayawaan, kul shay. Diin ullahi alixsaan, laakin almuslimiin ma matalaan kuwaas islaamka. Kuwaasi lama yafcaluuna hada laa yutarjimuuna can alislaam. Marka islaamkeenni waan dulminay, muslimiintu islaamka way dulmiyeen. Ilaa halkaa la gaadho, gabadha yani daacad bay ka tahay, waxay bimacnaa u qaadato hadday dalkan islaamaan inuu khayrku ka tegayo. Subxaana Allah. Laakiin khayrku wuxuu tegayaa marka islaamka laga fogaado. Diinullaahi mabni cala alixsaan. Dib baan ugu soo noqon mashruuceena, walaalayaal. Alislaam waxaa waajib nagu ah si na loogu ogolaado meeshaan usii joogno, shuruud bay leedahay: inaan ammaan ka nahay fidno innaga iyo ilmaheenna. Muxuu ku tari xoolaad urursay haddii aad diintaada weydo? Maada tastafiid min addunya? Waxaa waajib kugu ah qof kastoo muslima oo caruur leh oo caa'ilo leh oo dareema inuusan ku badbaadaynin inuu dalkaa ka tago. Waajib bay ku tahay sharcan, sunno ma aha. Ayib, khaliina xal hadda taa maaha. Waxaa fiican, waxaa la yidhahdaa, yani waxay yidhahdeen: idaa aradta an tutaac fa'mur bilmustataac. Haddaad doonto in lagu yeelo, wax la kari kara dadka u sheeg, soo maa? Ayib, ciidima socoto, soo maa? Halkana la wada joogaa.
Nina ma socdo. Ayib, laakiin shuruud bay leedahay. Bimacnaa, awalan waxaa waajib nagu ah, walaalayaal, inaynu samayno community muslina, community muslina, dad muslimiina oo community ah. Waxaa number one communityga ka masaajid. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Idinka Göteborg masaajidkani waa masaajid khayra, Masjidu Ahli Sunna, waa min aqdam almasaajid. Magaaladani waa magaalooyinka ugu caansan xagga dacwada islaamka bilxaqiiqa. Yurub annagoo maka joogna ayaan cajaladaha dacwada ee masaajidka lagu duubaa noo iman jiray bilxaqiiqa. Idan waa khayr. Shardiga koowaad masaajid. Shardiga labaad waa in la helo madaaris islaamiya. Maxaa yeelay masaajidka jiilka yaryara soo kacaya waxaa laga yaabaa, hadda anu af Soomaali baan ku hadlayaa, caruurtan haddii la weydiiye waxaan sheegaya, waxaa dhici karta inaysan wax yar ka fahmaan. Maxaa yeelay dugsiga ay wax ku bartaani af Carabina maaha, af Soomaalina maaha. Marka waxa wey, innagu haddaynu masaajidka wax ku barano dadkeenna waaweyn, caruurtana iskuullada wax loogu dhigo, maxaa dhici markaa? Masaajidkaan dhisnay hadhow iyagaa dib bay u gadi doonaan, iyagaa iibin doona. Maxaa yeelay haddaynaa tarbiya siinin ficlan, lanna tarbiyadu waa tagyiir alqalb, waa inaan qalbiga bedelnaa. Idan shuruudda waa inaan masaajiddo samaysano, waa inaan madaaris samaysano, waa inaan isku xaafado degno. Xaafado, ikhwaani, ma taqaanan qolada ugu dhaqan adag adduunyada dhan? Qolada miihaal loogu soo qaato ma taqaana dhaqanka? Yahuudda. Jazaaka Allah khayr. Qolada ugu dhaqan adag adduunyada ee dhaqankoodii iyo diintoodii haysta waa Yuhuudda. Yuhuudda waxaa ku dhacday mila maa xasala macna, waa la firdhiyey iyaga, cuquuba rabbaaniya ku dhacday. Wa naxnu ayضa, wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Qofka jaahilka waxaa laga yaabaa isagoo isle wax kororsa inuu naftiisa wax yeelo. Dalkeennii cadow baan u loognay, waynu iskhilaafnay, Qur-aanka Ilaahay baan khilaafnagoo muslimiina oo hal luqo iyo hal diin iyo xataa fiiri madaahibtan. Hadda fiiri Suuriya, waxaa dad waxay kule muslimiin baa wadanahay. Dadka waxa sida loo geliya fiiri, dumarkii carruurtii baa naabaa lagu rushaynaya, qof kule muslim baa nahay, lianna waa madhab daal ah oo mudil ah oo baatiniya oo kufriga ka daran. Laakiin innaga Soomaaliya maynaa lahayn, ma shiicaynu lahayn walaalayaal, ma baatini maynu lahayn? Suufiyahaba iska jirto xuduuddeeda leh. Dad muslimiin inu nahayn, isku luqaa, isku jinsiya, isku ummada. Wamaca daalika intaynu iskhilaafnay oynu isku dhacnay oon cadowgeennu u tagnay, yaan cadowgeennu isku soo dalbannay. Fadal hoobiyey haa, dalkeen cadowgeenni baan isku soo dalbannay. Nin kastaba mid qori ka soo qaata, mid isagiiba keena dalkeenni. Markaasaa annagina soo cararo ka soo qaxnay. Hum ay rabaan hadda haddii aan in lam tatadaarakuna raxmatullah oo caqligu una shaqaynin iyo diinta, in ay noqon doonto halkan waxaa degi jiray beri dad la yidhaahdo Soomaali, dad la yidhaahdo Soomaali oo muslin ahaan jiray, oo isku luqa ahaa, oo isku midab ahaa, oo isku jinsiyad ahaa, oo isku madhab ahaa, oo isku diin ahaa. Ayna hum? Boqolaal jinsiyadoo kale ayaa imanaysa marka. Wa hadihi sunnat ullah, wa hadihi sunnat ullah. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الخوف والجوع بما كانوا يصنعون. Waa middaa wey. Marka ikhwati fillah, waa waxaan halkan ninkii ku yidhaahdaa waxaan ku jiraa barwaaqo, waxa weeyaan dee dabcan qofku waa laga yaabaa hadduu xisaabo yacni caydha la qaadanayo lacagta usoo dhacaysa, waxa waa laga yaabaa inuu qofka intaa maskaxdiisu tahay haa. Laakiin idaa khasarta qaliila min almaal yucawad, waad heli, laakiin diintaada haddaad khasaarto maada tastafiid? Idaa faqadta aliimaan, idaa faqadta alislaam, idaa faqadta alistiqraar. Linabqa ilaa hada albalad. Waxaa waajib inagu dhammaanteen inaan ku wada dadaalno carruurteen inaan tarbiya islaam barno, masaajidka inaan ku xidhno, inaynu community samayno muslina. Yuhuudda waa mithaal ahaan, Waxaa jirta, subxaan Allah, fi kulli madiina fi lcaalam, inta badan meelahay ku badan yihiin, xaafad ila xaafadda Yuhuudda way is urursanayaan dhammaantood, meel bay degayaan. Waxaa la ii sheegay gobollada qaarkood oo Canada ka mid ah inay ka mamnuuceen xataa hawadooda inuu soo galo media aan ahayn kooda ahayn. Technology ay sameeyeen aynan istiqbaalin receiveradu waxaan kooda ahayn, si ilmahooda aynan uga bedelin caqliga iyo mukhga miidiyada aan hadafka kale leh ee aan hadafkooda lahayn. Ilmaha miidiyada way ku kantarooleen, diintooday barayaan, wuu ku weynaanayaa isagoo jooga Canada iyo Maraykan iyo Sweden iyo Norway iyo meel kasta. Haddaynaa sidaa samaynin, khasarnaa fi dunya wa fi laakhira, labada waan khasaaraynaa. Qofkaan saa samayn karin waxaa waajib ku ah inuu ka guuro, inuu ka tago oo ilmihiisa la cararo, naftiisa la cararo, si uuna u noqonin yowma alqiyaama kuwa la odhan doonaa: "Fiima kuntum?" Qaaluu: "Kunaa mustadcafiina fi lard." Qaaluu: "Alam takun ardullahi waasicata fatuhaajiru?" Naarta iyagoo taagan baa la weydiin su-aashaa hor taagan: "Maa salakakum fii saqar?" Qaaluu: "Lam nakun min almusalliin." Waa sidaa wey. Yani qof maxkamad loo wadoo kale leeyahay: Maxaa ku keenay? Waxaa keenay mustadcaf baan ahaa, miskiin baan ahaa, iskuulkii baa ii diiday salaadii, xijaabkiibay ii diideen, kana ii diideen. Waxaa jawaabtu tahay: maxaad uga tegi weyday? Dhulka Ilaahay waasaca miyaad weyday? Haddaadan samayn karin waa inaad ka tagto. Haddii kale waa inaan isku soo duubanno, yayna laba isku darsanin, khilaaf fi lbalad wa khilaaf huna, labada aan kala dayno walaalayaal. Halkanuun aynu isku duumaano, markaska aan u soo dhowaano, madaaris aan samayno, lacagtaynu haysanno aan ku fangarayno si aan u inqaadin lahayn ilmaheenna iyo jiilka soo socda iyo mustaqbalkeenna, si cala alaqal aan agta Ilahay uga helno xujo uga helno. Waxaa kaloo khatara, nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Naag baan qabaa aan muslin ahayn, ilmihii markaa iyadii baa raaceen," buuri, "way gaaloobeen." Wa hadihi musiiba ukhraa. Yani isagii baa imanaya halkan, isagii baa halkan imanaya, markaasuu wuxuu ilmo ka dhalayaa haweeney aan muslim ahayn. Maada yuriidu hada? Ilmuhu maxay noqon doonaan? Kuwii ay dhaleen gabdhaha muslimaadka iyo wiilasha muslimiinta ayaa waxaa weeye wadnaha farta lagu hayaa. Maxaad u maleen mid ay dhashay naag gaala? Anta qadamta waladaka linnaar. Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ilahay saas ule subxana wa tacaala: quu anfusakum, naftiina ka badbaadiya, wa ahliikum, iyo ehelkii, naaran waquuduha annaas walxijaara. Markaa ninka ka dhala haweeney, hadda waxaa lagu leeyahay yani waa ahlulkitaab. Ahlulkitaabka lafteeda shuruud buu leeyahay, ikhwaani. In shardiga koobaad ilmahaagu inuunan gelaynin, inuusan diintaada adi qaadanayo uusan diinteeda qaadanaynin. Qaanuunku iyadu taageeraya, qaanuunku iyadu dacminaya, iyadu sotaa samaynaya. Marka adiga cala aqal muslima markaan guursanno ama muslim aan keensannay ama muslim aan xaaskeenu yahay, waa inaan labadeennuba aynu iska kaalmaysano. Gabadh iyo wiilka labadaba waajib bay ku tahay sharci liximaayat alawlaad, carruurta inaan ilaalino. Taa haddaan ku guulaysanno, lacalla qiilkii aan sheegay bilowga hore aan sheegay in qiil waqiila, Soomaalida waxay odhan jirtay markii ay wax soo sameeyaan ama xaaskiisuu furi, markaasuu wuxuu dhan leeyahay qiil sheekhiin raadi qiil. Goor adduun dhan soo kharibay oo wax u hadhayba jirin yuu qiil raadin. Qiil marka waxa weeyaan waxaa laga bartay fiqiga shaaficiyada, yani manhajka waqiila, yani waa qowl daciifa wey. Bimacnaa inaynu qiil aynu meesha ku joogno haddaan raadinayno, waa inaan ducaad noqonno kow, waa inaynu community samayno isku soo dhow, waa inaynu masaajiddo samaysano, waa inaan masaajidka taageerno, xoolaheenna gelino, waa inaan dugsiyaal iyo madaaris ilmaheen wax ku bartaan samayno, waa in gabdhaheen iyo wiilasheena intaynu u samayno naadiyo iyo meelo isugu yimaadaan aan isbarro si ay isu guursadaan iyagu aynan u gelin suuqa. Waa inaynu community midaysan samayno. Shuruuddaa haddaynu ka soo baxnana qiil aynu ku joogno lacala Allah. Shuruuddaa haddaynaa ka soo baxaynin, baqaa'unaa qiil ma aha, qiil maaha, waa casmi weye, ma bannaana.
Inaan meeshaa joogno, walaalayaal, maxaa yeelay natiijadu waa iska caddahay. Adigu waxaa laga yaabaa inay ad laftaa hadda fiir, iyaga laftooda hadda markaynu dalalkan joogno waxaa lagu leeyahay adiga muslin ah oo mutashadid, weliba diintaada hayso, adig kuma fiirinaya, hoos buu fiirinaya, cunugaagu fiirinaya. يقول لك أنا لن أنشغل بك, adig kugu mashquuli maayo ani ahay waxaan, laakiin waxaan garanti haystaa ya. Marka ikhwaanii wa akhawaatii fi illaah, waxaan ku kor soconnaa mindiyo af leh. Caqiidadeennii iyo ilmaheennii iyo dacwadeen o dhan khatar bay ku jirtaa. Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala oo xaqiiqadaan usoo dhadhacno. Haddaynaa awoodin inaynu community muslina oo isku xidhan oo gabdhiya wiilal iyo iskuulle iyo madaaris sameeya aynaa awoodin, aan ka hijirona, cala aqal nafteenna, ilmaheenna aan badbaadino. هذا ما عندي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.